Isku xuuxin midkiina midka kale, midkiina midka kalena yaa loogu xuuxin. Waa heshiisan, laba qof oo walaalaha tihiin, laba gabdhoodaa tihiin, idinkaa gabdho isla ah, adanihiina raacda. Dadkaa meesha jooga idin sacabtumayna oo waxba idin sheegi maayaan. Dadkaa meesha jooga aaladan joogo, hal qof oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markaad xaalad ku jirtid ama markaad dhiban tahay inuusan qofna kuu hilinaynin. Qabiil inuu afka kaa taageero mooye, ama qabiil uu dhimasho kaa badbaadin karaa? Waa maya. Qabiil dhimasho kaama badbaadin karo. Maanta aniga haddii wax la ii soo maleego, ama maanta aniga la ii soo maleego, ama taqaanaa arrin shirqol haddii la ii soo maleego, ma qabiil TikToka ka caytama aniga nafteeda badbaadin karo? Haddii maanta il laga rido, ma qabiil isheeda ii soo celin karo? Haddii maanta ilkaha hore laga daadiyo, ma qabiil ii soo celin karo ilkaha hore? Cid kuu soo celin karta ma jirto. Laa yastaaqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Maalinkaaga haddaysan ahayn ma dhimanaysid, haddaysan taada gelin ma dhimanaysid. Ilaahayaa kuu qor xilligaa dhimanaysid, xilligaa noolaanaysidbo. Ilaahay agtaa laataa. Annaga ma dhihin, waa wax aayad Qur-aan ka mid a waaye. Taadana ma ka hormaraysid, mana ka dibdhacaysid. Yuusan qabiilka horkicin. Been eh, anaa shalaysaan lii taageeri jiray. Been ma jabriya, cariyaa taaban karo, cariyaa u dhawaan karo, iyo waa wiil ma jeerteen, yaa saa u fiirin karo. Meeqa qorshaan ka badbaadna annaga, anagoo Majeerteen oo saas lii leeyahay? How many qorshaan ka badbaaday? How many waxyaala aanay sheegi karin oo kheyra macquul aan ka badbaaday oo nafteeda ula baxsaday? Ruuxan waa qayaali. Reerkaaga maal ha kugu garab istaago, nolosha ha kugu qurxiyo, ha ku garab istaago, ha ku taageero. Is good, is beautiful, oo qurux badan tahay. Marka awalba arrinta arrin saas usii weynna ma ahayn, wax saas usii dhacana meesha sida media laga bomboona ma ahayn. Waxaan la sheegayo media laisku xuuxinayo iyo qabiil kacsiga iyo orkacsigana meesha kumaba jirinbo. Waxaan hadday wax weyn ahaan lahayd, maxkamada la geyn lahaa oo sida shuuta camal camera siisa ka arki laheedeen. Laakiin haddaad aragtaan hool hoos lagu dhameynayo, awalba waxaan wax weyn ma ahayn. Dadkaana waalayay, dadkaana awalba waalayay, is nothing. Marka alxamdulilah, daraamadii maalmahan dad badan views ku helan, GB ana soo dhow GB ku helana waa arkayay. Daraamada labada gabdhood waa dhamaatay. Walaal, nin walba TikTok wuxuu ku joogi lahaa isagaa garanayo, iyo sidii dadka ku daawan lahaa iyo sidii shacbiyad ku kaysan lahaaba. Intaa waxayn maa jirto, intaa waxa ahayn maa jirto. Bal idinka idin weydiiyey, raggii shalay ku raadinaya gabdhaha dagaalkooda views ku raadinayay iyo dhaqaale, walaal, dagaalkii caawu dhammaaday, maanta soo gaboobay. Intaa waxaa ahayna ma jirto. Idinkana waxaan leeyahay isweeshada gasada cadowgiinana taladaasa idin siin lahaa. Midda kale, waxaa idin weydiinaya su-aala idin weydiinaa oo halkan aniga caawana gar u dhiganayo.